Ninkan kale Abubasiir Cutbat bnu Lasiid wey, Ibnu Asiid radia allahu canhu. Waylu ummihi miscara xarbin, hooyadii gablantaye dagaal huriye aha wey. Miscara xarbin, dagaal huriye ahaa. Low kaana macahu rijaalun, haddii rag miciisa yihiin. Hadalkani qisuu leeyahay, qisadiisuna waata inoo imanaysa. Hadalkaana waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fi sanati asaadisati lhijra, sanadkii lixaad ee hijrada, kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka ambabaxay min almadiinati bialfin wa khamsimiati min asxaabihi, isagoo 1500 wata. Qisooyin badan baa kusoo noqnoqonaya Xudaybiya. Muyamimiina wujuuhahum, iyagoo wejigooda u qastay shatra almasjid alxaraam, yuriiduuna doonaya adaa alcumrati, inay cumro gutaan, iyaga oo riyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku socda. Famaa in calimat bihim Qurayshun, Qurayshi markay ka warheshay, xataa caqadat alcasma, ilaa ay go'aansatay calaa an tasudahum, inay ka hor istaagto can dukhuuli Makkata mahma kaana athamanu gaaliyan, lacagtii dooniba ha ku baxday wey, yacni dhiig kastaba ha ku daato, dhib kastaba ha yimaado, inaynan ogolaanin marnaba in rasuulku galo Maka wey. Laakinaha aatharat, laakiin waxay dooratay an yatima dalika sulxan, in Maka soo gelid la'aantaasi ay ku hirgasho sulxan, heshiis, idaa wajadat lisulxi sabiilan, haddii heshiiska wado loo helo wey. Walamaa balaga alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu gaadhay mintaqata Alxudaybiya, yani halkaas, yani mantiqadaas Xudaybiya, calaa bucdi marxalatin min Makkata, waa meel adhifoof Maka u jirta, waxata rixaalahu fiiha, alaabtiisa halkaa ku furtay. Tafiqat isufaraa'u, waxay gudagaleen dadkii ergeyda ahaa, taruuxu inay soo caraabi, wataqdu ay kallihi bayna wa bayna Quraysh. Wa taala bayna alfariiqayn, waxaa dheeraatay labada qolo dhexdooda altaraajucu, isku soo noqnoqosho, watafaawudu, gorgortan iyo wada hadal, ilaa an jaa, ilaa markii u dambaysay lasoo diray Suhayl ibnu Camrin safiiran lilmushrikiin, isagoo mushrikiinta ergey u ah. Wa saalaxa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu kula heshiiyey calaa an yaqfila caa'idan ila almadiina, an yaqfila bimacnaa yarjica, uu Madiina dib uu noqdo, wa an yurjica cumratahu, cumradiisa dib uu dhigo ila alcaami alqaadimi, sanadka dambe, shariitata, iyadoo shardi ay noqonayso an yadkhula Makkata bigayri silaax, in markuu iman doonana Maka hub la'aan uu soo galo, wa an yakhruja minhaa, inuu ka baxo oo man macahu bacda 3 ayaamin, markay yimaadaanna 3 maalmood kadib ay ka baxaan. Wa an yakuuna bayna almuslimiina wa Qurayshin sulxun, in muslimiinta Quraysh dhex maray heshiis muddatuhu 10 acwaamin, 10 sano muddadiisu ay tahay. Heshiiskaas xabad joojin baa la yidhaha. Yasuudu khilaalaha asalaam, nabadgelyadu ay siyaadayso, caam yeesho weeye, bayna alfariiqayni, labada qolaba. Facaduma alamru cala almuslimiin, arrintii muslimiinta way ku cuslaatay inay iska noqdaan. Wa kabura calayhim, waxaa la weynaatay an yasudahum almushrikuuna can beyt illaahi alxaraam, inay mushrikiinta ka hor istaagaan beytka, haada sadda, hor istaagan oo kale. Wa an yubrimuu, waxaa kaloo la cuslaatay inay la galaan maca Qurayshin, Quraysh, haada alcaqda, heshiiskan oo kale, oo wuxuu la muuqday qolo laga adkaaday heshiis ay gelayaan. Laba qolo hadday kala adkaadaan, qolada adkaatay shuruuddoodu way culculus tahay, shuruudo waaweyn wey, shuruudo aayahooda ku la xidhiidha wey, oo muhiim u ah weeye, mustaqbalkooda muhiim u ah wey. Qolada laga adkaadana shuruudahoodu shuruudo daciifa weeye inta badan, waayo waaba laga adkaadayba. Waa inay marka tanaasulaad badan kuwa kale sameeyeen in ka badan waa inay sameeyaan oy oggolaadaan waxyaala aynan ku oggolaadeen haddii aan laga adkaadeen, xoog lahaan lahayn, waxayna oggolaadeen waa inayna oggolaadaan. Marka muslimiintu waxay u dareemeen shuruudahan inay yihiin shuruudo, yacni qolo laga adkaaday shuruudahay gelayaan oo kale.
Way bahdil ku tahay. Waxaa ka mid a shuruudaha in qofkii muslima ee gaalada u taga inay gaaladu qabsan oon la soo celinaynin, uu ku khasban yahay inuu Maka joogo ama uu xidhnaado. Kii gaalada ka yimaada ee rasuulka u yimaadana in la celin isaga, oo muslimiintu ayna haysanaynin, gaaladii dib loogu celinayo. Wa zaada alamra qaswatan, arrintii waxa uga sii dartay calaa quluubi asaxaabati alkiraam, quluubta asxaabta iyo marka horeba ay arrintu ku adag tahay, ana Suhayl bna Camr ishtarata calaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, wuxuu kula galay shuruud axkaan lama xantee, ana man jaaa min Qurayshin ila muslimiina mu'minan, ninkii Quraysh ka yimaada ee Madiine yimaada isagoo soo islaamay, min rajulin aw imra'a, ama nin ha noqdo ama ruux dumara ha noqdo, raddahu rasuulu sala allahu alay wasalam ilaa Qurayshin, in rasuulku Qurayshi celinayo. Wa ana sida saxiixa ku taalla ragga un weeye, dumarku kuma jiraan. Wa ana man jaaa min almuslimiina ilaa Qurayshin, laakiin ka muslimiinta ka taga ee Quraysh u taga, murtadan can alislaam, islaamka ka ridoobay, lam yaruduuhu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, inaan rasuulku celinin. Mima athaara, taasi waxay kaakicisay xafiidata Cumar bn Khataab radia allahu canhu, cadhadii Sayid Cumar. Fawahaba ila Sidiiq, Abubakar buu u booday xaggiisa, wa qaala wuxuu yihi: Abubakrin. Qaala wuxuu yihi: Nacam hee. Qaala wuxuu yihi: Alaysa Muxamadun birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam? Soo Maxamed rasuul ilaahi maaha? Qaala wuxuu yihi: Balaa, wuu yahay. Qaala wuxuu yihi: Alasnaa bilmuslimiin? Innagu maynaan muslimiin ahayn? Qaala wuxuu yihi: Balaa, haa, waynu nahay Abubakar ahay. Qaala wuxuu yihi: Awalaysuu bilmushrikiin? Nimanka mayna gaalo ahayn? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: Nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: Facalaa maa nucti, maxaynu ugu oggolaanaynaa, u siinaynaa, addaniyata, ta hoosaysa ee liidata, fii diininaa, diinteenna aan u oggolaanaynaa? Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu u jawaabay fii xasmin, si isku kalsooniya oo go-an ugu jawaabay: Ilzim amra nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka arrintiisa laasim oo dhinacay dhinaca midna ha uga baydhin, hana ka hadlin ya Cumaru. Wa innii ashhadu annahu rasuulullah, waxaan qiri inuu rasuul Ilaah yahay. Faqaala Cumaruna wuxuu yidhi: Wa ana ashhadu annahu rasuulullah, anna waan qirayaa buu wuu qanci waayey Cumar haddana. Uma madaa Cumaru ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, toos rasuulkuba ugu tegay Cumar oo qaal wuxuu yihi: Yaa nabiy Allaahi, alasta birasuuli illaah? Maan rasuul Ilaahi ahayn? Qaal wuxuu yihi: Balaa, waan ahay. Qaal wuxuu yihi: Awalasnaa bilmuslimiin? Maynaan muslimiin ahayn? Qaal wuxuu yihi: Balaa, waynu nahay. Qaal wuxuu yihi: Awalaysa bilmushrikiin? Oo iyagu soo gaalo maaha? Qaal wuxuu yihi: Balaa, way yihiin. Qaal wuxuu yihi: Facalaa maa nucti daniyata fii diinina? Maxaan ta hoosaysa aynu diinteenna uga oggolaanay? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Innii Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay baan ahay oo rasuulki Ilaahay baan ahay. Walan ukhaalifa amrahu, amarkiisana ma khilaafayo. Walan yudayicanii allaahu abadan, Ilaahayna weligay ima dayacayo. Qaala Cumaru, weli isagoo qanci waayey oo wareersan oo yaaban, ciddan buu la hadlaa ma jirto, ayaa waxaa soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markaasuu u yeedhay rasuulku, ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi: Awa fatxun huwa yaa rasuula Allah? Waana dhinac khaldan baaban ka istaagaye, xagga xune, ma fatx iyo nasri baaba sidani? Markaasuu yidhi: Haa. Bis famaa ziltu, buya Cumar, marka kama zuulin, bacda daalika, maalintaa intii ka dambaysay, atasadaqu, sadaqa badan inaan bixinayo, wa asuumu, soom badan aan soomayo, wa usallii, salaad badan aan tukanayo, wa uctiqu, addoommo badan aan xoraynayo, makhaafata kalaamii alladii takallamtu bihi yowmaidin, murankii iyo doodii iyo dhariijintii maalintaa darteed, xataa rajawtu an yakuuna Allahu qad cafaa canii, ilaa aan is idhaahdo Ilaahay waxaa khayreed samaysay malaha dembigii maalintaa ku raacay waa lagaaga dhaafay, ilaa aan is idhaahdo. Walamaa tama tawqiicu alcaqdi, markii uu hirgalay saxeexii heshiisku bayna nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa Qurayshin, ee rasuulkii Quraysh galeen, ee dhanka Quraysheed Suhayl ibni Camar u gelayay, qafala rasuulu sala allahu alay wasalam raajica Madiina, rasuulku Madiina ku noqday.
Laakinahu maa kaada yastaqiru biha qaliilan, laakiin wax badan bay isagoon joogin, wax yar mooye, xataa tacaradat dimmatuhu sala allahu calayh wasalam, ilaa ay u banbaxday oo halis ugu noqotay oo ay la kulantay ballantiisu, mawaahiiquhu, heshiisyadiisu, likhtibaarin, imtixaan, qaasin, oo aad u qallafsan, bisababi Abi Basiir Cutbata bna Asiid, Abi Basiir sababtiisa, batli qisatina haadihi, ninka qisadan aynu hayno oo halyeyga ah sababtiisa ayuu nabiga heshiiskiisa iyo ballantiisu imtixaan adag u martay. Falnatruk lahu lkalaam, bal aynu isaga Abibasiira naftiisa u dayno, liyarwiya qisatahu, suu inooga qisoodo qisadiisa almuhiira, dareenka kicinaysa. Qaala Abuu Basiir wuxuu yidhi: kuntu rajulan min almu'miniin almustadcafiin, waxaan ahaa muslimiintii mu'miniintii Maka lagu gumaysanayey ee katiinaduhu ku jabnaayeen ee la garaacayay mid ka mid aan ahaa. Id lam yakun lii bimakata cashiiratun, waayo Maka iima joogin qaraabo taxmiinii ilaalisa, aw rijaalun, ama rag yujiiruunanii, magan ii noqda ma joogin buu. Wa kaanat Qurayshun, Qurayshi waxay noqotay, qad sabbat calaya, ta igu dul shubtay, sawta cadaabiha, cadaabkeedoo jeedal ah ayay igu dul shubtay, bisababi mufaaraqatii lidiiniha, maadaamuun diintoodii ka tegay, wa nabdii aan tuuray, liawthaaniha, asnaamtoodii aan tuuray. Walamaa akhada almuslimuuna yuhaajiruuna almadiina, muslimiintii markay bilaabeen in Madiina loo hijroodo, waa hijradii hore, xabasatnii Qurayshun, Qurayshi xadhiggaygu adkaysay. Falam tasmax lii, ima ogolaanin, bilhijrati maca almuhaajiriin, dadkii hijroonayay inaan macooda hijroodo. Wa tarakatnii, waxay ii daysay, ataqallabu, inaan isku gegedinayo, calaa naarin, naar, mashbuubatin, la shiday, oo min kaydihaa, cadhadeeda, iyo wa xiqdihaa, ciilkeeda ka samaysan, ciilkeeda iyo cadhadeeda ka samaysan oo la shiday, inaan kolla xaggaa isugu rogi, kolla xaggaa isugu rogi. Fa kaanat, waxay ahayd Qurayshi, kulamaa asaaba minha rasuulu llaahi sala alla alay slam fii macrakatin, mar kastoo rasuulku dagaal ku jabiyo oo ghaswatin, intaqamat minii wa min ikhwaanii min almustadcafiin, annagii mustadcafiinta ahayd ee haysatay ee gumaysanaysay bay naga jartaa. Aladiina xabasatum cindaha ashadda intiqaam, ee meesha ku haysatay bay ashadda intiqaam, aargoosi kii ugu xumaa yay naga aargoosataa. Uma sanaxat lii gaflatun min Qurayshin, kadib sanaxat, waxay ii suurowday, lii gaflatun, yar halmaan, min Qurayshin, ay Qurayshi raggii ilaalinayay i yar halmaameen. Faqtanamtuhaa, fursaddii baan ka faa'iidaystay. Wamadaytu, waan socday, faaran bidiinii, anoo diintayda ula cararay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa ana laa aclam, anoon waxbaba ka ogeyn, min amri sulxi alxudaybiyati ila alqaliil, arrinta ku saabsan heshiiska Xudaybiya wax yaroo duulduula mooye, wax dhabahoo tafatiran oo la fahmi karo oon ogahay ma jiro. Qaala Abubasiir wuxuu yidhi: famadaytu, waan socday, uqidu, anoo xidhiidhanaya, assayra, socodka, naxwa almadiinati, Madiina xaggeeda. Yatiiru bii, anoo saa iila lalayo, ashawqu, xiisaha iyo jacaylka, ilaa liqaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la kulankiisa aan u qabo. Wayaxduunii, uu dabada iga wado, alxaniinu ila alciish maca almuslimiin, xaniinka iyo xiisaha inaan muslimiinta la noolaado oon la joogo aan xiise u qabo. Waa pull, pull iyo push, sooma ahayn? Waxaweye macnihii waxna wuu i riixayaa, waxna wuu i jiidayaa wey. Waxa igu dhex jiraa oo ah rasuulka la kulankiisu waa ka i riixaya, waa ka ijiidaya may asxaabta la noolaanshaheeduna waa ka i riixaya wey, yaxduu. Marka waa xaafis iyo daafic wey. Xaafis iyo daafic baa la yidhahdaa, pull iyo push.
Xaafis iyo daafic. Xaafisku waxa weeye waa wax bannaanka kaa riixaya ee inaad hawshaa qabato kugu riixaya wey. Daaficna waxa gudahaaga ku jira ee go-aana ee kuwadaa la yidhaahdaa. Famaa in wati'at qadamaaya almadiina, markii ay lugahaygu Madiine istaageen, waktaxalat caynaaya bimar'a rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo indhahaygu ku qabowsadeen aragga rasuulka, xataa bacatat Qurayshun bikitaabin ila nabiyi sala allahu alay wasalam, waabatan Quraysh warqad soo dirtay maca rajulin min Bani Caamirin. Warqadda waxaa wadan reer Bani Caamira wa mawlan min mawaaliha, reer Bani Caamir nin mawlahoodu ay xoreeyeen iyo ninkaa reer Bani Caamir baa warqadda wada. Maxay warqaddaasi leedahay? Tatlubu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam an yuruddanii ilayha. Warqadda waxaa ku qoran in la isoo celiyo dalabaa ku yaalla, camalan bishuruudi sulxi, iyadoo lagu shaqaynayo heshiiskii qodobada. Qaala Abubasiir wuxuu yidhi: walam akun atawaqac, maba filayninba, marnaba ma soo dhiganin, an ya'muranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulku i amro, birujuuci, inaan dib ugu noqdo, ilaa maa kuntu fiih min albalaa, balaayadii aan ku jiray inaan dib ugu noqdo ayuu rasuulku ku amri, maba soo dhiganinba. Waalcawdati ilaa asri Quraysh, xadhiggii Qurayshid inaan ku noqdo, bacda an najawtu minhum, mar haddaan kala soo nabadgalay, binafsii, naftaydiiyo diini, diinteeda. Walaakina rasuula sala allahu calayhi wasalam, laakiin rasuulku iltafata ilaya, wuu isoo daymooday. Arrintani waxa weeye dan guud iyo dan shaksi wey, dan guud iyo dan shaksi. Danta guud baa yaa la qaadan. Danta guud waxa weeye in ballantii la ilaaliyo, heshiiskii la dhowro. Dhinaca kale oo xaggii sumcaddii xaggeeda weeye. Dhinaca kale heshiiskoo la dhowro waxaa ku jira maslaxo badan oo nabadda ayay diintu ku faaftay, intay inayna ku faafin colaaddii ayna ku faafin. Marka aniguna shaksi baan ahay, shaksigayga marka waa in aniga la beer dareeyo wey, waa in aniga la tadxiyeeyo. Laakiin rasuulku iltafata ilaya, wuu isoo ega, waqaala wuxuu yidhi: ya Abaa Basiir, innaa qad actaynaa haaulaa'i alqowm, raggan waxaan siinay maa qad calimta min alcahdi, heshiiskaad og tahay. Walaa yasluxu fii diinina alghadru, diinteennana wax ballanka bax la yidhaahdo munaasaba kumaho, kumaba bannaanaba. Wa ina Allaha jaacilun laka, Ilaahayna wuxuu idiin yeeli doonaa adiga, waliman macaka min almustadcafiin, iyo kuwa kale weli kusii maqane mustadcafiinta, faraj iyo makhraj buu Ilaahay u yeeli doonaa. Fantaliq ilaa qowmika, ku noqo buu yidhi. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, ataruddanii ila almushrikiin, ma mushrikiintaa dib iigu celin, yaftinuunanii fii diinii, inay diinteeda iga fidneeyaan? Qaala sala allahu calayhi wasalam hor: intaliq, soco, fa ina Allaha, Ilaahay tacaala, sayajcalu laka waliman macaka min almustadcafiina farajan wamakhrajan. Amar military wey, soco. Qaala Abubasiir wuxuu yidhi: faintalaqtu maca rajulayn, waxaan int ku yar qabowsanayaa oon ku yar degayaa, faraj baa idiin bixi doonaduu nabigu calayhi salatu wasalaam. Faintalaqtu maca rajulayn, labadii nin baan raacay, xataa idaa kunnaa bidilxulayfa, Dilxulayfa markaan marayno, calaa bucdi 7 amyaalin min almadiina, 7 mayl aan Madiina u jiro, jalasnaa linusiiba shayan min raaxa, meeshii baan yar fadhiisanay si aan ugu nasanno. Faqultu lilqurashiy, Quraysh, ninkii Qureysheed ee reer Bani Caamir oo dhoohano ah ayaan anoo fariida oo caqli badan, caqligayga ilaan iimaanka caqliga watee, yaa waxaan ku idhi: asaarimun sayfuka haada yaa akhaa Bani Caamir? Niyow ninkan reer Bani Caamirow, seeftaadani seef af badan sow ma aha? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Wa jacala yaqusu calaya min khabarihi, markaasuu dagaaladuu ku galay iyo siduu ragga ugu laayay buu ka sheekeeyey, kayta kada wa kayta kada. Fa abdaytu lahu cajabii minhu, markaasaan Allah yaan cajab oon aada ugu soo jeedsaday oon u raxeeyey wey, oon aada ugu nacmleeyey. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, acjabu min asayfi hada alcajab, seefta inaan aada ugu raxeeyey markuu arkay, Qaala wuxuu yidhi: undurhu in shiita, bal eeg aduguba hadaad doonto. Falamaa saara asayfu fii yadii, seeftu markay gacantayda soo gashaybaa, qultu fii nafsii, deedna sheekaan bilaabay aan naftayda u sheekaynayo: mushrikun yaquudunii ila almushrikiin, waa gaal gaalay isii wada, liyaftinuunii can diinii, si ay diintayda iga fidneeyaan baa lay wataa, wayudiiquunii shara alcadaab, cadaab xun ay dhadhansiiyaan. Wallaahi laa anqaadu lahu, wallaahi baana raacaynin u hoggaansamayn, walaa amdi mac, waana raacayn. Laqad bari'at dimmatu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, haddaan rasuulka tiisa u cabsan lahaana rasuulku beri buu noqday. Xiina aslamanii ilayh, mar hadduu gacanta iga geliyey bestee rasuulka lama weydiinayo. Famaa calaya idaa qataltu, haddaan dilo maxaa laga qabsan? Rasuulkase maxaa loo qabsan? Uma salaltu sayfa min qimdihi, seeftii baan galka ka saaray anugu alla warbahasho cajaa'ib badanaa oo af badanaa oo kan ahaa. Wa calawtu ra'sahu bihi, fadhibaa waa aayar baan madaxan kala dulbaxayoo wa qataltuhu, kow baan ka siiyey. Falamaa ra'a almawlaa, kii mawlaha aladii kaana macahu la socday, markuu masracahu ninkii la socday oo la dila arkay, wallaa haariban, cararba, min wajhii, hortaydii buu ka cararay. Falam atbachu, maba eryanin, id lam yakun lii bihi arabun, waayo waxdana waxaajaa de isaga uma lahayn. Wamadaa ila lmadiina, orodkii de Madiina unbaa u dhowey, Madiina orodkii ku galay, xataa ataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka uu tago, jaalisun fi lmasjid, rasuulka masaajidka fadhiya. Falamaa ra'awhu nabiyu sal lla ly slam taalican, ninka wuu gartay. Markuu ninkaas oo soo baxay oo si xun u ordayay u arkay, qaala wuxuu yihi: ina hada arajula madcuurun, ninkaas waa argagaxsan yahay, asaabahu fazac, argagax baa helay nabigu. Falama intaha ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu gaadhay, qaala lahu, wuxuu ku yiri rasuulku: wayxak maa lak, war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi: qatala saaxibukum saaxibii, balaayadii aadna raaciseen yaa ninkii ila socday dilay. Qaala Abubasiir wuxuu yidhi: fawallaahi maa barixa arajul min makaani, ninkii oon halkii ka dhaqaaqin oo weli sheekadii wada, xataa talactu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, anoo xaragoon aan rasuulka ku soo baxay, mutawashaxan isayf aladii qataltu bihi alqurashiya, oo seeftaa ninka ku dilay iska jeeni qaarsanahay oyna igaba qasnayn. Wa qultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad wafat dimmatuka, adi ballantaadii way oofisantay, wa adda allaahu canka, ammaanadiina Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa guday. Qaala wuxu uhi: wakayfa, oo maxaa dhacay? Qultu waxaan: laqad wafayta bicahdika, waad oofisay, wa aslamtanii alqowm, waa adigii nimanka gacanta iga geliya yadan biyadin, dhiibitaan. Uma imtanactu ana binafsi minhu, anaa dee isdifaacay, anigaa nafteyda isku difaacay. Wanajawtu bidiinii, diintaydii baan la soo badbaaday, makhaafata an yaftinuunii, inay fidneeyaan anoo ka cabsanaya wixii gaadhay anun baa garanaya ileene, aw yacbathuu bii, ama igu ciyaaraanba, kubad iga dhigtaan. Faltafata rasuulu sala allah alay slam ilaa man macah, rasuulka asxaabtiibu saa u egay, wa qaala wuxuu yidhi: wayla ummihi miscara xarbin, hooyadii gablantae dagaal huriye ahaa, low kaana macahu rijaalun, ninkaa la dilay haddii uu rag haysto u xanaaqo oo dee meesha ay laba reer isku boodaan oo kale camal. Fa waqacat, waxay ku dhacday, maqaalatu haadihi min nafsii, hadalkan dambe ee rasuulku yidhi naftayda, mawqican, yani waxaan gartay inuu rasuulku i celin doono mar labaad. Uma atbac Busayr yaquul, Abubasiir wuxuu yidhi: lam yakun fii wasci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku awood uma haysanin, an yastabqiyani cindahu, agtiisa inuu igu baaqi yeelo, wafaa'an bicahdihi, isagoo ballantiisa oofinaya, oo de haddaaba dhiig la galayba, tanaaba ka sii daranba, dhiig baaba yimidba. Walam yakun fii wuscii, anigana suuragali ma aha, an acuuda ilaa Quraysh, inaan Quraysh ku noqdo, bacda an qataltu saaxibahu, kolkii hore anoon dhiigba gelin ayaan rafaadsanaan cadaabnaaye, haddaan nin ka dilay ma noqod baa ii jooga?
Famadaytu xataa nasaltu alciis, toos waan isaga dhaqaaqayba, shiftayn baan u dhaqaaqay inaan jabhadeeyo, yaan isaga anbabaxay. Tanba yaa iigu talin baan, yaa igu maamuli tanba jabhadeynta haddaan iska wado. Calaa saaxili albaxri, waa badda xeebteeda, fi ariiqi alatii kaanat taslukuha Qurayshun, qudha bartii ay Qurayshi u soo maraysay, fii tijaariyatiha maca Shaam, markay Shaam u ganacsi tegayso iyo markay ka soo noqonayso waa halkay maraysay weeyaan. Wa aqamtu hunaaka, halkii baan degay. Uma kadibna maa labitha, maba sii nagaan, an samica almuslimuun, inay maqleen muslimiintii almuxtabasuuna fii Makka, Maka ku xabaasnaa, qowla rasuuli sala allahu alay wasalam canii, hadalkii rasuulka, wayla ummihi min miscaari xarbin low kaana macahu rijaal. Waxay ogaadeen iyaguna in Madiina loo ambabaxoo dambe hadday jaanis ay ku fakadaan beelaan ayna jirin. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yakhrujuuna ilaya waaxidan bacda waaxidin, ilan jabhad baa meesha ka asaasantaye inay jabhadda ku biirayaan, kolba ninkii fakadaaba anunbuu yimaadaa, xataa balagnaa naxwan min 70 rajulan, ilaa aan 70 tir a gaadhnay. Wa kaana awala haaulaa'i khuruujan ilaya, ninkii iigu soo horbaxay Abujandal ibnu Suhayl ibnu Camr weeyaan, ninkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiyada la joogo heshiiskii la saxiixi rabo uu celiyey, aabbihii gacanta ka geliyey, ninkii heshiis gelin aabbihii wey. Fajacalnaa naqtac ariiqa tijaarati calaa Quraysh. Marka hadda jabhad isku filan baan noqonay, jidgooyaanu ku samaynay Quraysh, cunahaanu degnay. Falaa nadfar biaxadin minhum ilaa qatalnaah, ruuxii socdeen aragnay iyaga waanu dilaa. Walaa tamuru binaa ciirun lahaa, safarnama soo maro, ilaa akhadnaaha, afka un baanu jebinaa. Waqad ishtadda saacidunaa, waanu xoogaysanay, dhaqaalaan helay. Wa qawiyat shawkatunaa, quwadayadii way adkaatay. Waqadownaa, waxaanu degnay, fii xuluuqi Quraysh, cunihii Quraysheed baanu degnay. Nuqidu madaajicihaa, annagoo jiifkeeda iyo hurdadeeda, nuqidu hurdo seejinay wey, hurdo seejinay. Wanabuthu, ku faafinay, adducra, argagax, fii qawaafilihaa, safaradeedii, xataa daaqat binaa darcan, ilaa ay qalbigeedu cidhiidhyamay xagga yaga. Wacyatnaa alxiyal, xeeladuhu, wacyatha alxiyal, xeelad kasta oy samayso, fii amrinaa, arrinteeda, acyataa, ay daalisay oy waxba naga tari waayeen. Fakatabat ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkee warqad u qoreen haddaba, tas'aluhu biarxaamiha, iyaga oo ku baryaya oo kaga codsanaya wada dhalashada, an yadcuuna ilayh, rasuulku inuu na soo xaraysto un bas. Wa tuclin lahu, waxay isla markaa warqadda ku taalla, annahaa nasalat can shartiha almutacalliqi binaa, shuruuddii qodobkii ahaa annaga nala xidhiidhay ee ahaa in nala celiyo qofka iyaga yimaada, qodobkii waanu ka tanaasulay, waxba ha noo soo celin kii ku yimaadane, nimankaa uu naga soo xaraysay noqotay, kusoo ururtay. Farajkii halkiibuu ku dhammaystirmay. Qaala Abujandal saaxibu Abi Basiir, Abujandal isna wuxuu leeyahay radia allahu canhuma: wa fiimaa naxnu kadalik, annagoo sidii ah oo jabhadayno oo shiftayno oo nimankaa unqacda ku haynaa, wasalanaa kitaabu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, oo xeerna xidhaana una jirin, yaa cidna loo qabsado oo lano raacna ayna jirin, warqaddii rasuulkaa noo timid, yadcuunaa fiihi ila alquduumi calayh, uu noogu yeedhay inaan soo hoyanno. Wa kaana yowmaidin akhi Abubasiir mariidan marad almowt, maalintaa warqaddu noo imanayso Abibasiir waa xanuunsanayaaba, waa yaallaa. Fa actaytu kitaaba rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, warqaddii rasuulkaan u dhiibay. Farafacu ilaa shafatayhi, afkuusaa ugu qaaday bishimaha, waqabalahu, u dhunkaday. Uma faadat ruuxuhu, naftu waxay ka dhacday, wa huwa yaquulu, isagoo leh: iqra'uu canii asalaama calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salaan iga gaadhsiiya isagoo leh. Fawaaraynaahu turaabahu hunaag, halkii baanu ku aasnay. Walaxiqnaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sidii baanu ugu tagnay. Radia allaahu can misxari lxarbi Abi Basiir, misxari alxarbi, ninkii dagaal hurye Abi Basiir ahaa, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Faqad caasha mucadaban fii sabiili illah, noloshiisii oo dhan wuxuu ku dhammaystay cadaab Wamaata musharadan fii sabiili illah, wuxuuna dhintay isagoo musharada oo barakaca fii sabiili illah, Ilaahay dartii ayuu musharad barakac u ahaa ayuu iyadana uu dhintay, radia allaahu canhu wa ardaah.